Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum Assalaam.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ilyaas. Waxaan doonayaa, sheekh, inaan laba su-aalood ku weydiiyo oo waaqaca imanka ah. Waxaa jirtay dhacdo ka dhacday Burco oo nin la yidhi qur-aan ku dhigaayo wuxuu farxumeeyey laba caruura. Markaa dhacdadaas iyadoo dee xukunkeedii iyo hawsheedii halkaasay ahayd. Markaa waxaa daba socotay maanta oo rag culimo ah ay maaragtay bannaan baxeen oo ay sheegayeen inay qur-aanka dhigaan. Markaa su-aashu waxa weeyaan, sheekh, dad gaari ma sheegan karayaan inay qur-aanka dhigaan iyagoo xadiiskii jiray ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, saxiix Bukhaari? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, waxay ku odhan su-aasha labaad, sheekh, talow ninkaa dhibaatada uu geystay ma saameynaysaa qof qur-aan dhiga? Ka intaasaan kaga baxaya, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Ismaaciil. Waxaa aada inoogu badan takfiirka. Ma jirtaa shuruud ama qofka waajib ma ku tahay marka uu wax takfiirinayo dawaabidii iyo mawaanicu takfiir inuu baadhaa bidaatihi waajib ma ku tahay? Ta labaad waxa weeyaan, sheekh, fuqahadeenni waxay dejiyeen shuruud aada u adag markuu qofku mufti noqonayo. Shuruudda qofku haddaanu kasoo wada bixi karin, nisba cayiman oo cilmiga ka mid intuu gaadho uu dadka ugu fatwoon kara, iyadana ma jirtaa? Labadaas su'aalood.
Waaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Isxaaq. Laba su-aalood baan sheekh weydiinaya. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, awowga qof weyna oo ilaa markaa 100-ka gaadhay ayaa kala garashadii ayaa ka tagtay. Marka cibaadadiisuna way iska fiican tahay, laakiin balwadda wuxuu lahaa sigaar baa kusii hadhay. Marka mar walba markaa wuxuu dhahayaa sigaarkii mar walba doonaya. Hooyana markaa waxay sii mar walba uu u baahday waa la siiyaa sigaarkii. Su-aashu markaa waxa weeyaan, siintaa la siinayo ma ku dembibaa hooyo? Su-aasha labaad waxa weeyaan, applicationada waxa lagu edit gareeya amba fiidiyada lagu hagaajiyo badanaa iyagoo iiba iyo waxaa jira iyagoo markaa waxa la dhahaa crack ama lasoo jabsado, lasoo xado. Kuwa ugu badan markaa aada loogu shaqeeya dadka social media ku shaqeeyaan waa kuwa markaa lasoo oo lasku sii dirdiro iyo kuwa lasoo jabsaday. Iyaguna muuqaalkii lagu sameynaya maxaaraan baa, maadaama dad markaa gaali ay lahaayeen iyo waxa weeyaan fiidiyadii lagu sameynaya ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacayga waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdillahi Jaamac. Sheekh, waxaan weydiinaya laba su-aalood. Ta ugu horreysa waxa weeye walqasha. Qofka haddii waqti ay soo marto walqashuu kari waayey, markuu jaanis helo aduu mau qalayn karaa, ma qali karaa? Ta labaad, qof xadas akbar qaba ama jinaabaysan qur-aan ma akhriyi karaya? Labadaas su-aalood baan sheekh qaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Sheekha iyo jamacba waan salaamayaa. Sheekhna Allah ku barakeeyo. Su-aalahaygu waxay la xidhiidhaan bangiyada, kuweynana ha ahaadaan amba kuwa wadamada kaleba ha ahaadaan. Sheekh, waxaa jirta bangi aad kaga qaadanayso lacag. Markaa sida inagu aynu naqaano bunuugta, markaad lacagta ka qaadanayso deyn, dee waxbay ku iibinayaan, laakiin bangigani meel wax kugu iibinayo iyo meel toona waxbaan ku iibiyin buu ku odhanayaa. Kadib bangigaasi lacagtii wuxuu kugu soo shubayaa kaarhkaad isticmaasho. Marka bangiga noocaas inaan la macaamilaa ma bannaan tahay? Su-aasha labaad ee la xidhiidha bunuugta waxa weeye, Visa card waxa la yidhaha baa la isticmaalaa oo lacag ku jirto. Lacagta qofka haddii uu lacagta ahaan uga saaro, lacag baa saarmaysa, laakiin haddii uu tigir ku goosto amba hotel ku kiraysto, waxba ma saarmayaan. Marka kaarhka Visa cardka ah isagana ma isticmaali karaa? Jazaakum Allah.
Waay, Cabdiraxmaan su-aalihiisu waxay ka warramayeen mucallin la ceebeeye baa jira buu yihi, ama la yidhi waxbuu sameeyey iyo mucallimiin u hadlay. Horta marka hore mucallim iyo qof kale oo caamo aba ama dee wax la barayaba, dadka muslimiinta waxaa xaraama cirdigooda iyo sharaftooda in meel laga dhaco, hadday culimo yihiin iyo haddii ay cuqool yihiin iyo hadday madax yihiin iyo hadday raciyad yihiin, isku wada dar. Waa cirdulmuslim in sharaftiisa meel laga dhaco waxay la mid tahay iyadoo la dilay oo kale oo jidhkiisa rasaas lagu furo oo kale, waabay kasii daranta. Nin shaacirabaa wuxuu uhi: jiraaxaatu sinaani laha lti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Dhaawaca jidhku dhaqsi u bogsadaa buui, laakiin dhaawaca sharafta iyo dhegtu ma bogsado, weligii waa la caayaya qofka ah.
Dad qabiilo wax ka sheegto, magaci mahmaadii iyo wixii unbaa loo soo qaadanaya, qofkii dacaayadii unbaa lagu wadaya isagii carruurtiisa. Qur'aan iyo xadiidna dee aad bay uga digaan arrintaa. Waa dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Naftiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna inaad ku xadgudubtaan waa xaraam. Muqadasaadkay ku jiraan sida xaramka iyo bilaha xurmada leh iyo ayaamaha xurmada leh ay xaraam yuu isku shabahayaa nebigu. Marka muqadasaadka waxaa ku jira sida xaramka loo ilaalinaya xurmada muslimkana. Qofka ku xadgudbana Ilaahay wuxuu ku abaaliyaa in isagana dee Ilaahay ceebeeyo. Qofka qof muslima ceebeeya, Ilaahay baa ceebeeya, xataa yufadixahu fii qacri beyti, isagoo gurigiisa ku jiru Ilaahay ceebaynaya. Arrintaasi markaa in laga feejignaado weeyaan. Qofka haddii uu gef galo, cidduu gefkaa ka galay ayaa ashkatayn karta, inay cafidaana way fiicantahay, laakiin haddii cafiskaas suuroobi waayana waa in nidaam sharciya loo maraa. Haddii ay dhacdo qofka in la qadfo waxna lagu caddayn waayo, dee ile sharcigu afar markhaati buu dhigay. Hebel baa sinaystay, afar markhaati keen baa la leeyahay, wa ilaa xaddun calaa dahri. Haddii kale qofkaa 80kii jeedale ceebayntahabaa lagu dhufanaya. Xaal bixin bay ka dhigeen. Halkan aynu inagu nidhaahno qofkii waad ceebaysay, waxba waa lagu waayay, xaalkeen. Halka xaalka sharciga waxaa ku jira kii qofkan wax ka sheegay caddayn kari waa in la ydhaa dhabarka dhigo amaama annaas, dadkii oo taagan, dabeetana 80 jeedaloo edbina lagu dhufto. Suuratu Nuurka akhri. Arrintaasi markaa noocaa weeye. Qofaan waxba lagu caddayn karaynin in ama cid kale oo aan xaq u lahayn inay dacwaysa, inay ceebayso, waa arrin aada u khatar badan. Waxaa kaloo iyaduna runtii jiri kara ama aynu aragnaa dad shisheeye ah oon muslimiinta ahayn ama hay'ado ama dad kale ujeeddo lihi inay mararka qaarkood dadka sharafta leh isku dayaan si kalsoonida ay uga qaadaan inay duraan. Taasina wax la diidi kara maaha. Ama qoysaskeenoo jira dariiqadii lagu dumin lahaa ay sameeyaan, way dhacdaa taasina. Oo gabadha la furay la ydhaa soo doono kaadh, waa kaadhkii mudallaqaadka. Tan oo kalena waa nooc weerara oo jiri kara wey. Waynu maqalnaa beryahan dambe mucallim baa ilmo yar faraxumeeyey, laakiin ma maqalno aqoon-yahan jaamacadeed baa faraxumeeyey. Miyaa maqashee? Xabad aqoon-yahanah ama iskuullada dhigaa faraxumeeye miyaa maqashee? Ma maqlaysid. Laakiin mucallin, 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 markaasaa dabeetana loo yaro ordayaanoo hay'ada ordayaanoo lacag lagu bixinaya. De intaasaaba kaaga filanba. Mucallinkii fiicnaa ee qur'aanka dhigayay baa weliba dhinaca qoomuluud baa ayaa lagu sheegaya, ina ilmo yar baa lagu sheegaya. Waxa weeye mucallinkiina in kalsoonida laga qaado, ciyaalkana qur'aanka laga eriyo. Marka arrintaa dee dadka mas'uuliyiinta ah howlaha u xil saaran, howlaha amniga iyo dabagalka, waajibaadka saarana Ilaahay uu kala xisaabtamaya ka mid. Hadday caddaato waxba lagu waayana, markaa ciqaabtii ay xaq u lahaayeen dadkaasi in la mariyo wey. Taa intaasaan ku dhaafi lahaa. Dadka u hadlayaana xaq bay u leeyihiin. Dee saaxiibkii haddii la dacayday isagaa lagu soo socdaa, isagaa dee lagu soo socdaa yoolku haystaaye. Haddaanu ka hadal munkarka, iyaguna inay ka hadlaan weeye, acyaantuna ka hadlaan, cid walibana ka hadasho wixii munkar ah aynu aragnay inuu munkar yahay. Su-aasha kale iyaduna waxay ahayd Farxaanna soo weydiiyey, dad takfiira baa jira, markaa maxaa wax lagu takfiirin karaa iyo qofka fatwoonaya shuruudihiisu waa maxay? Waa iska wacyigelinuun. Qofka wax takfiirinaya yaa sheegay inuu takfiir yahay, waa in culimada loo bandhigaa. Qofkani muxuu wax ku takfiiriyey, muxuu sameeyey, cidda qiyaasi karta inuu wax takfiiriyey iyo in kale aqoon-yahanka diinta ka jawaabi karaa ee macrifada shareecada u leh iyo caqiidada. Marka hadday ku caddaatana dee qofkaasi wuu ku gaaloobaya, dadaan gaalo ahayn oo muslimiina inuu gaalaysiiye ka toobadkeen baa la odhan, haddii kale ciqaabtiisaa la marin. Laakiin hubsiinaa muhiima, ilaa shayga la helana lama sheego. Mar walba taxaquq baa muhiima, fatabayanuu baa muhiima, hubsada.
Muftiga dadka u fatwoon karaana dee muftigu shuruudo badan buu leeyahay. Mufti daruurana wuu jiraa, sida inagoo kale laga fursan waayo. Haddii laga fursan waayo, dee qofka markaa la isleeyahay waxbuu yaro dhaqaajin karaa in la weydiiyo. Laakiin mar walba qofku wixii uu garanayo inuu sheego un weeye, wixii aanu garanayninna laa adrii baa ka furan, ma garanayo iyo waan soo baadhaya. Isxaaq su-aalihiisu waxay ahayd: awowgey waa iska weynaaday, sigaarkuu la qabsaday, balwaddaa sigaarka uu qaylinaya, hala isiiya buu leey, hooyana way siinaysaa, miyay ku dambaabaysaa? Haa, way ku dambaabaysaa. Koob suna ma siin lahaydoo odaygu ku dhimanayo? Haddii imika u idhaa koobkaa sunta aan laacay i dhiib, way qaylinaysaa, ka daabay leedahay, la siinin, odayguu dhimanaya, kana odayguu ku dhimanaya sigaarka. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wixii dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina buu ilaahay. Qof kasta oo xaaraan isticmaalaya, ama waalid ha ahaado ama madax ha ahaado ama oorida sawjkeedii ha ahaado, laguma saacido. Ilmo yar bay ku odhanayaan kixi buu qabaa, khamri baynu siinaynaa, waa khamriga adoo caboo kale, ilmaha yari dee lama dembaabaye. Marka qofkana saasaqay, qofka sigaarka siiyey isagaa ku dembaabaya. Cabdiraxmaan su-aashiisu iyadu waxaa la sii socday su-aal kaloo ah iyaduna casri oo ah barnaamijyadan lagu shaqeeyo ama caafimaadka ama engineerinka ama waxbarashada dhinacyadeeda kala duwan waa lasoo jabsadaa. Marka la iibinayana lacagtooda waa qaali, kaa la jabsadayna wuu jaban yahay. Ma la isticmaali karaa? Waa la isticmaali karaa, haa. Waayo sharkadaha lihi hadday doonayaan way xanibi karaan, hadday doonayaan way xanibayaan. Iyaga laftigooda bolosigooda ay ka qayb tahay si waxoodani u baahaan inay jiraan dad si indirect ama aan toosa inuu isticmaala. Markaa dabagalaan u yaro fiirsaday, way iibiyaan oo lacag badan.